Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo amar ku siiya taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed inay la wareegaan goobaha lagu qabanayo doorashooyinka xildhibaanada Soomaaliya iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada oo ka hor yimid tillaabada Villa Soomaaliya. Wasiirkii horeeta ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo dagaal afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, digninna u diray. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo si deg dega isku casilaya, sababtu waa maxay? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Xiisada u dhaxaysa Faransiiska iyo Turkigana waxay gaartay meel halisa. Erdogan ayaa Macron ku tilmaamay nin waalan oo muslimiinta ku qafiifay, halka Macronna u yeertay safiirkiisii u joogay wadanka Turkiga. Puntland waxay baaritaan ku bilowda hub sharci darra oo laga keenay dalka Yemen lana soo geliyay deegaanada Puntland. Maamulka gobolka Banaadirna waxauu amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu eedeeyay inaysan qaarkood gudan waajibkii ay dadku ka sugayeen. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa amar ku siiyey taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed inay la wareegaan goobaha lagu qabanayo doorashooyinka xildhibaanada Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a maamul goboleedyadana ay tillaabadaasi ka hor yimaadeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ciidamada booliska uu faray inay tagaan maamul goboleedyada ayna la wareegaan goobaha amniga lagu qabanayo doorashooyinka si looga hortago musuq maasuq iyo in wax aysan dowladdu wax ka ogeyn halkaasi ay ka dhacaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa la sheegay in amarkaas uu siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulan la qaatay saraakiisha booliska ayaa la sheegay inuu codsaday in la adkeeyo ammaanka ay doorashooyinku goobaha ay ka dhacayaan, islamarkaasna la xoojiyo ciidamada dowladda ee booliska ee jooga maamul goboleedyada si ammaanka guud loo sugo, islamarkaasna mabaadi'da dowladnimada looga hirgeliyo dowlad goboleedyada. Taliya Xijaar ayaa la sheegay isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu bilaabay kormeero uu ku tegayo dowlad goboleedyada iyo goobaha loo asteeyay inay doorashooyinku ka dhacaan. Taliya Xijaar ayaa booqashadiisa ugu horeysa ku maraya deegaanada Galmudug, deetana waxa uga sii gudbayaa maamul goboleedyada kaleete. Waxa uu goobaha uu tago dhammaantood uu ku indhayn doona xaaladaha ammaanka iyo sidoo kaleete xoojinta ciidamada booliska ee ka jooga dowlad goboleedyada si ammaanka guud gacan bira loogu qabto. Taliya Xijaar ayaa dowlad goboleedyada uu booqdo waxa uu keeni doonaa ciidamo boolisa, waa kuwooda ogolaaday in ciidamada dowladda Soomaaliya ay door ka qaataan doorashooyinka maamul goboleedyada lagu qabanayo ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Galmudug ayaa ka mid a meelaha la sheegay inay ogolaatay soona dhaweysay in ciidamada booliska gaarka ee Haramcad ay ka howlgalaan goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan si amniga guud loo sugo. Hirshabeelle ayay ciidamada Haramcad sidoo kaleeta ka howlgeli doonaan, iyadoo sidoo kaleetana la sheegay in Koonfur Galbeedna ay ogolaatay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay sugaan goobaha lagu qabanayo doorashooyinka. Puntland iyo Jubbaland ayaa ka hor yimid nidaamka dowladda Soomaaliya ee sugitaanka amniga doorashooyinka, waxayna dowladda ku eedeeyeen inaysan doonayn inay doorashadu noqoto mid daafuro, sidaasi darteedna aan looga baahnayn ciidamada dowladda Soomaaliya in la geeyo goobaha lagu qabanayo doorashooyinka. Puntland ayaa ku andacootay inay deegaanada ay gacanta ku hayso ee doorashooyinku ay ka dhacayaan ee Boosaaso iyo Garowe ay yihiin goobo nabdoon oo u baahnayn ciidamo meel kaleeta laga keeno, balse amniga ay sugi karaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Jubbaland ayaa sidoo kaleeta sheegtay in amniga magaalada Kismaayo ay ku filan tahay, islamarkaasna aysan aqbali doonin in ciidamada Haramcad la geeyo magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inuu doonayo in ammaanka goobahaasi la adkeeyo, islamarkaasna la xoojiyo saameynta dowladda Soomaaliya ay ku leedahay goobaha doorashada ee maamul goboleedyada.
Jubbaland ayaa sidoo kaleeta la sheegay inay aada uga welwelsan tahay in gobolka Gedo oo doorashada lagu qabanayo ayadana ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso, sidaasi darteedna aysan ogolaan karin in magaalada Kismaayona la keeno ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya oo ah ciidamada booliska ee loogu talagalay inay amniga goobaha doorashooyinka ay sugaan. Tillaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee amarka ku siiyey taliyaha ugu sarreeya ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa kusoo aadeysa iyadoo madaxweynuhu doonayo inuu markii labaad xilka madaxweynaha uu qabto, isla markaasna uu dadaal ugu jiro siduu u hanan lahaa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa kormeerka uu ku tegayo deegaanada dowlad goboleedyada oo uu ka bilaabayo magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku sheegay inuu kurgalayo xaaladda ammaanka guud iyo sidoo kaleeta kormeeritaanka goobaha doorashooyinka lagu qabanayo. Beesha caalamka ayaa doonaysa inay si aada loo adkeeyo ammaanka goobaha codbixiyaasha si aysan uga dhicin falal amniga liddi ku ah. Dowladda Soomaaliyana waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysato qorshahaas oo ay ciidamadeeda gaarka ee booliska Haramcad ay geyso dowlad goboleedyada si ay danaheeda halkaasi ay uga soo baxaan. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa walwal ka muujiyay sidoo kaleeta tillaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday ee ciidamadeeda booliska gaarka loogu daadgureynayo dowlad goboleedyada iyo goobaha doorashadu ay ka dhacayso. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qaban doonaa doorashada gobolada waqooyi iyo kuwa Banaadiriga, waxaana halkaasi gacanta ku haysa ciidamada dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ayaana sheegay in doorashada sanadkani dhacaysa ay tahay mid aan hufnaan badani ku jirin marka loo eego qaabka dowladda Soomaaliya ay ku wajahayso doorashooyinka. Wasiirkii horeeta ee warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dagaal afka ku qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Maalmo ka hor ayay ahayd markii liiska golaha wasiirada laga reebay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo muddo badan soo ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Eedeyntii ugu horeysay ayuu kala duldhacay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, waxuuna ku eedeeyey ra-iisul wasaaruhu inuu doonayo in doorashada gobolada waqooyi uu faragelin xoogan uu ku sameeyo. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirkii horeeta ee warfaafinta dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in ay gobolada waqooyi siyaasiyiin kasoo jeeda iyo xildhibaanada iyo senataraduba isla qaateen inay doorashada u madax banaanaadaan, uuna uga digayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu faragelin ku sameeyo doorashooyinka gobolada waqooyi ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay ka tashadeen aayaha doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Muqdisho, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyina ay kulan gaara yeesheen. Waxa uu sheegay inuu kulankaasi shirgudoominaya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayna ka wada arrinsadeen sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid daafuran, islamarkaasna ay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee ku sugan magaalada Muqdisho. Qoraalka uu soo saaray Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sidoo kaleeta waxaa lagu sheegay in wasiiro ka tirsan xukuumadda Rooble iyo sidoo kaleete xogayayaal ka socda xafiiska madaxda qaranka ay u keeneen liisas ay sheegeen in iyagu qoranayaan guddiyadii doorashooyinka Somaliland ee qaban lahaa xildhibaanada doorashadooda. Waxa uu sheegay in arrintaas aasinaba loo aqbali karin. Waxa uu sheegay in shirka ay yeesheen siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ay uga dalbadeen ra-iisul wasaare Rooble inuu faraha kala baxo doorashooyinka gobolada waqooyi, islamarkaasna siyaasiyiinta deegaanka loo madax baneeyo si ay xal waara uga gaaraan. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay liis qoran ku buuxsadaan siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ay xildhibaanada u rabaan, sidaasi darteedna uu sheegay inaan arrintaasi la aqbali karin. Doorashadii horeete ee Soomaaliya ka dhacday ee sanadkii 2016-kii ayuu sheegay inuu arrintaas garwadeen ka ahaa guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, islamarkaasna asagu uu magacaabay guddiga doorashooyinka ee kuraasta Somaliland. Haddana loo baahan yahay qof qaata booskii Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare. Waxa uu sheegay in markii ay arrinsadeen kadib ay isla go-aansadeen in Cabdi Xaashi Cabdullaahi uu booskaasi ku jiro, uuna ugu sarreeyo dadka doonaya inay iyagu xilkaasi ay gutaan, islamarkaasna ay qabsadaan doorashada gobolada waqooyi.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa qoraalkiisa waxa uu kusoo gebangabeeyey in gudoomiye Cabdi Xaashi uu dadkii ka qaybgelaya kulanka ku wargeliyey inay iyagu madax bannaan yihiin doorashada, ayna qaban doonaan doorasho xor iyo xalaala oo ay kusoo baxaan xildhibaanada iyo senatarada matalaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in madaxda dowladda Soomaaliya ay liis soo qortaan, deetana ay ku buuxsadaan dadka iyagu ay doonayaan. Waxauna sheegay inay u madax bannaan yihiin cidda iyagu xilka ay u dhiibanayaan iyo cidda xilka aan loo dhiibeyn. Hadalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa u muuqday mid aada u caraysan, waxauna arrintaani ka dhigan tahay in Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu si aada kaga xumaaday in xukuumadda Rooble laga reebay wasiirnimadiisii, islamarkaasna booskii laga saaray. Hadalkan ayaa sidoo kaleeto kusoo aadaya iyadoo loo diyaargaroobayo laguna jiro waqtiyadii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashooyinka xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleemaan Maxamuud Aadan, ayaa bisha Nofembar ee soo socotay iska casilaya xilka guddoomiyenimada ee golahaasi guurtida Somaliland, sida ay noo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Warkan oo ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in iscasilaada guddoomiyaha ay la xiriirto xaalad caafimaad oo muddooyinkii ugu dambeysay dalka dabadiisa ugu maqnaa iyo xusuustiisa oo hoos u dhacda, iyadoo dhaqaatiirta uu kula kulmay dalka Ingiriiska oo uu ku sugan yahana ay u soo jeediyeen inuu shaqada ka nasto maadaama xaaladiisa caafimaad ay liidato. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in guddoomiyaha iscasilaadiisa uu la socodsiiyey madaxweynaha Somaliland 12-dii bishaani Oktoobar. Madaxweynaha ayaana soo dhoweeyey soo jeedinta, balse waxa uu sheegay madaxweynuhu uuna u soo jeediyey guddoomiye Saleemaan inuu marka horeeta dalka dib ugu soo laabto si uu dedejiyo ansixinta doorashooyinka Somaliland ee golaha kala duwan oo lagu heshiiyey, xisbiyaduna ay ku heshiiyeen in muddo 9 bilood gudahooda lagu qabto doorashooyinka. Dhinaca kaleetana waxaa durbadiba golaha guurtida Somaliland ka dhex bilowday loolan adag iyo xodxodasho ku saabsan booska guddoomiyaha uu banaynayo. Gudoomiye Salemaan ayaa loo badinayaa in booskiisa uu buuxin doono guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, Siciid Jaamac Timaweyne. Dalabka ka yimid guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa noqonaya markiisii labaad, wuxuuna guddoomiyaha guurtida Somaliland uu horay xilkaasi u dalbaday inuu baneeyo, balse madaxweynaha Somaliland ayaa arrintaasi diiday, isagoo markaasi cuskanaya inay taagan tahay xiisad u dhaxaysay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada haya ee Somaliland, taasoo ku saabsaneed umuuraha doorashooyinka. Golaha guurtida Somaliland ayaa la aasaasay sanadkii 1993-dii, ilaa iyo haatanna ma aysan gelin doorasho lagu soo dooranayo. Guddoomiyaha booska banaynaya ayaa xilka haya muddo ka badan 10 sano. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa waqtigan dalka dabadiisa ku maqan, waxaana la filayaa inuu dalka dib ugu soo laabto horaanta bisha Nofembar ee sanadkan 2020-ka, markaasna uu ku dhawaaqay iscasilaadiisa si uu xilkaasi loogu dhiibo shaqsi kaleeto waajib ka saaran guda karaa. Somaliland ayaa u diyaargaroobaysa doorashooyinka golayaasha kala duwan oo muddo sanado badan aan qabsoomin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana u arkaa gudoomiye Saleemaan inuu ahaa nin shaqo badan oo muddo badan xilkaasi soo hayay, loona baahan yahay inta uu xilka hayo in doorashooyinka la dedejiyo si loo yareeyo khilaafaadka doorashooyinka ka dhalan kara. Isku soo wada duuba, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wada kulamo looga hadlayo arrimaha Somaliland iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa madmadowga saami qaybsiga iyo sidii loo dedeji lahaa in doorashooyinka la qabto, isagoo sidoo kaleetana xildhibaanada golaha guurtida kala tashanaya umuuraha iscasilaada gudoomiye Saleymaan oo muddo badan saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xiisada u dhaxaysa Faransiiska iyo Turkiga ayaa gaartay meel halisa, iyadoo Erdoganna uu ku tilmaamay Macron nin waalan oo muslimiinta ku khafiifay, halka Macronna u yeertay safiirkii u joogay wadanka Turkiga. Xiisada u dhaxaysa labadan wadan ayaa gaartay heerkii ugu xumeyd saacadihii lasoo dhaafay, waxaana labada madaxweyne ee Turkiga iyo Faransiiska ay isdhaafsadeen hadallo ay nacayb badani ku jiraan.
Madaxweynaha Faransiiska ayaa la tashi ugu yeertay safiirkii u fadhiyay Turkiga kadib markii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu hadallo xanaf leh ku weeraray dhigiisa dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron. Erdogan oo la hadlayay xubno ka tirsan xisbigiisa AK Party ayaa sheegay in Macron uu u baahan yahay baaritaan dhanka maskaxda kadib markuu hogaamiyaha Faransiiska sheegay inuu gacan bere ku qabanayo Islaamiyiinta xagjirka ee dalkiisa. Madaxweyne Macron oo ka falcelinaya dilka nin macalin taariikhda dhigi jiray oo qoorta laga jaray kadib markii uu soo bandhigay sawir uu ku tilmaamay nabigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa wacad ku maray inuusan dalkiisu joojin doonin sawirada nuucaasa. Mas-uul u hadlay Faransiiska ayaa sheegay in Erdogan uu u dhaqmay si aan la aqbali karin oo xushmad darraa. Labada hogaamiye ee dalalkoodu ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO ayaa muddooyinkii dameetay isku hayay arrimo ay ka mid yihiin colaadinta Suuriya, Liibiya iyo Nagorno Karabakh, balse hadalka Erdogan ayaa ah mid si toosa u weeraray shakhsiyadda Emmanuel Macron. Madaxweyne Erdogan ayaa ka carooday in qaar ka mid a dhismayaasha dowladaha hoose ee Faransiiska lagu soo bandhigay sawir gacmeed macalinkii loo dilay xilli uu soo bandhigay sawir uu ka sameeyey nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxuu sidoo kaleeta dhaliilay hadal uu Macron ka jeediyey ka hor dilkaas oo ahaa in diinta Islaamka ay dhibaato xoogan wajahayso caalamka oo dhan. Muslimiinta Faransiiska ayaa ugu badan kuwa Midowga Yurub, islamarkaasna waxay gaarayaan 10% tirada shacabka dalkaasi. Qaar ka mid a muslimiintaas ayaa lagu eedeeyey oo Macron inuu gees gelinayo diintooda, islamarkaasna uu qiil u raadinayo Islaam nacaybka. Xiisada labada wadan ayaa waxa ay gaartay meel adag. Turkiga ayaa waxa uu taageero xoogan uu muujinayaa muslimiinta ku dhaqan dalka Faransiiska ee iyaga wajahaya hadalada xanafta leh ee ka imaanaya madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Emmanuel Macron ayaa sheegay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu yahay nin muujinaya nacaybka dadka uu qabo, isagoo isxijinaya muslimiinta ku nool dalka Faransiiska. Hay-adaha ammaanka Puntland ayaa baaritaan waxa ay ku bilaabeen hub casriya oo laga keenay dalka Yemen soona gaaray deegaanada Puntland. War ka soo baxay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen hub si sharci darra looga keenay dalka Yemen oo qaab qarsoodiya la doonayay in looga soo dejiyo deegaanada maamulkaasi. Ciidamada loo yaqaano BSF ayaa sheegay in howlgallo dhanka badda way fuliyeen xeebaha Laasqoray iyo Ceelaayo iyo sidoo kaleete Cadcaddo ay kusoo qabteen hubkan oo ay sheegeen in uu soo gaarsiisan yahay noocyadiisa kala duwan oo la doonayay in gudaha dalka la geliyo. Baarista ayay sheegeen laamaha amnigu inay ku hayaan shakhsiyaad ay kusoo qabteen oo aysan soo gudbin tiradooda, balse ay shaaciyeen inay soo bandhigayaan marka ay su-aalaha ay weydiinayaan ay soo dhammaadaan. Ciidamada BSta ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgallada lagu baacsanayo dadka doonaya inay hub sharci darraa keenaan deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta lagu eedeeyay inay hub sharci darraa ka keento wadamada qaarkood, iyadoo dhanka xeebaha kasoo gelisa Soomaaliya. Lama oga hubkan inuu ku ekaa deegaanada Puntland oo kaliya iyo in loo waday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya iyo kooxaha kaleeta inay isticmaalaan la doonayay. Qoraalka ayaa la xaqiijiyay in doomaha lagu qabto hubkaasi sida sharci darrada ah laga leeyahay dalka Yemen, inkasteetoo aan lasii faahfaahin haddii ay yihiin kuwo sida joogtada uga yimaada deegaanada dalka Yemen islamarkaasna yimaada gudaha Soomaaliya iyo in kaleete. Puntland ayaa sheegtay inay gacan bira ku qaban doonto cid walba oo isku dayda inay sifo sharci darro ah ay hub ku keento deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar culus duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo ay sheegeen qaarkood inay ka gaabiyeen shaqooyinkii loo xil saaray. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir ayaa waxa ay kula dardaarantay guddoomiyaasha degmooyinka inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga iyo horumarinta degmooyinka, islamarkaasna ay gutaan waajibaad ka saaran.
Waxa ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir inay la xisaabtami doonaan cid walba oo aan gudan waajibaad ka saaran, islamarkaasna ay xisaabtoodu ay noqon doonto in xilalka laga ceyrsho hadday gudan waayaan waajib ka saaran. Hadalkan ay sheegtay gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir waxaa garab taagnaa gudoomiyaha maaliyadda Axmed Xasan Iimaan iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleete oo iyaguna maamulka gobolka Banaadir ka tirsan. Tilaabadan ayaa sidoo kaleeta kusoo aadeysa iyadoo guddoomiyaasha qaarkood lagu eedeeyey inaysan aqoonsan shaqadooda, islamarkaasna ay ka howlan yihiin waxyaabo kaleeto danahooda gaarka ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in isla xisaabtan iyo baaritaano ay ku sameynayaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir si loo hubiyo in shaqooyinkooda ay gutaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa horey u ballan qaaday inay isla xisaabtan ku sameyn doonaan cid walba oo mas-uuliyad loo dhiibo si loo adkeeyo amniga, kala dambeynta iyo sidoo kaleeto horumarka gobolka Banaadir. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV. Waqti wanaagsan meel walba aad joogtaan, idilkiinba ammaana.